La helay caddaymaha muujinayo haraadiga duqeymaha markii labaad 4 bari kadib ka dhacayo meel wax yar u jirto dekedda Berbera, eeriyada deegaanka degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil. Ila eg sawirada, waa kuwan haraadiga duqeymahan xalay ayay dhacayaan, saad halkan uga jeedi kartaan. Waa kuwana, mar kale waa kuwana. Ugu dambayn, deegaanadii maamulka Hargeysa uu xukumi jiray ma ahan kuwii nabadda caanka ku ahaa, balse xilligan waxay eeriyadaasi si rasmi ah ugu jiraan ama ay si toosa u noqdeen fagaaro dagaal oo af Ingiriisi waxa loo yaqaano active military zone ayay qayb ka noqdeen oo ay ku jiraan iyaga oon dooran. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa arrin xasaasi ah, war weyn. Markii afaraad duqayn culus ayaa ka dhacaysa deegaanka buuraleyda ah ee Gargaarka oo u dhow magaalada Bullaxaar, qiyaastiina kilomitiro yar u jiro magaalada Berbera. Maxay ka dhigan tahay sirdoon ahaan in markii labaad 4 beri kadib halkan ay weerar ka dhacaan? Maxaa ka jira xogaha sheegayo in Xuutiyiinta Yemen ay halkan ka shakiyeen kadib markay ogaadeen in meeshan saldhig sirdoon laga siin doono Yuhuudda, in halkan la keenay qalab iyo raadaaro, iyo xogta kale aan helayno in Israa'iil laftirkeedu ay ka shakisay in eriyadan ay Xuutiyiintu qalab ku rakibmeen? Haddaba shaki labada dhinac ay muujinayaan ayaa xilligan wuxuu qiilqiil iyo khatar gelinayaa nolosha dadka deegaankaasi ku sugan oo aan dooran waxa ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Waa Sabti, 11-ka Julaay 2026. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Isku soo laabasho wacan, saaxiibadeenna. Dhowaan muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaa safarro kooban ayaan isaga jiray. Ugu dambayn isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilowna, saaxiibadeenna. Ceeb weyn baa taagan. Si kasta oo arrimaha loo qariyo ama loo daaho ama la isaga indhatirana, marka dambe bannaankii u soo baxan, wax la qarin karana ma aha. Xogta duqaynta Bullaxaar waxaa baahiyey warbaahinteenna maalintii ugu horreysayba. Dad badanna dhaliilo ayay soo jeediyeen, halka dad badanna ay ku qanceen xogteedii. Haddaba maanta waxaa xogtii baahinayo warbaahintii maamulka Hargeysa oo dhan. Xogtan ila arka, telefishinadii maamulka o dhan ayaa baahinayo. Markanna waxaa lasoo bandhigayaa caddaymo, sawiradii muuqaalkii ugu horreeyay annagaa baahinay, haddana sawiradii baa la baahinaya. Waa kuwana qalabka duqaynta loo adeegsaday, goobta ay ka dhacday waa kuwana. Walow khasaare baaxadla uusan jirin, haddana khatar ayaa jirta. Maxaa jira markii duqayn baa dhacday? Duqayntaasi waxay ka dhacday isla goobtii 4 beri ka hor ay ka dhacday duqayntu. Si aan idinla wadaageen xogteennii hore, khubaradu laba suurtagalba way sheegeen: suurtagal in Yuhuuddu ay samaysato duqayn ay ku fuliyaan dadkaas se u hesho marmarsanyo ay saldhig kaga samayso deegaanka, iyo in Xuutiyiintu shakiyeen oo ay fuliyeen weerarka. Waxaana khubaradu ay xoojinayeen in Yuhuuddu ay duqayntaasi ka dambaysay. Haddaba mar kale duqayntii labaad ayaa ka dhacday deegaankaasi xalay, deegaanka loo yaqaana Gargaarka oo buuraleyda, iyadoo 4 cisho laga joogo weerarkii halkaasi ka dhacay. Haddaba khubaradu waxay leeyihiin, marka loo kuurgalo xogaha sirdoonka ee hordhaca ah ee laga helaya marinada caalamiga ee Badda Cas, tallaabooyinkan isdabajoogga ah waxay markaasi ka dhigan yihiin afar qodob oo muhiima inay soo baxayaan. Waa midda koowaad, sugidda bartilmaameed maalinla ah. Markii hore duqayntii dhacday waxay u ekeyd mid shil ah ama lagu qaldamay sawir noocaasi ummadda u bixinaysay, laakiin in 4 casho gudahood laba jeer meel isku mid ah ay ku dhacaan gantaalada loo yaqaano land attack cruise missile ama daroon duulaysa isku qarxiso, Waxay caddaynaysaa in sirdoonka quwaddii ama kooxdii weerarkan fulisay, ama Yuhuud ha noqoto ama Xuutiyiin ha noqdaane, ay xog dhab ah oo sheegayso in aaggaas ay ku sugan yihiin fariisimo, qalab raadraac ama raadaar ama saldhigyo aaggaasi lagu tilmaamay inay jiraan. Khubaradu waxay leeyihiin in markii labaad muddo 4 casho gudahooda meeshan la bartilmaamay sida aaggan, waxay bixinaysaa macno ah in halkan saldhig sirdoon laga siiyey Yuhuudda, in halkan meel u dhow ay Xuutiyiintu raadaaro dhigteen oo ay kaga hormareen Yuhuudda ayay muujinaysaa, ayay leeyihin khubaradu. Markii hore kaba soo qaada inay shil ahaayeen wixii dhacay, mar labaad inay aaggan ka dhacaan waxay muujinaysaa in goobtan ay tahay goob lasoo dhiraandhiriyey, quwadda weerarkan fulisan ay og tahay in goobtan ay ku jiraan cidda ay raadinayaan, in goobtan ay halis ku tahay. Markaynu qiimeyntaynu baarno, goobtan 35 kilomitr u jirtaa dekeda Berbera, macnaheeduna waxaa weeye in halkan saldhig ciidan uu noqonayo. Taasaan shaka ku jira. Markaas ama qalab raadaara Yuhuudda ha geysato oo Xuutiyiintu ha duqayso, ama Xuutigu ha kaga soo hormaraano eeriyada buurta ah ha isticmaalaan oo raadaara ha dhigtaane, waxay leeyihiin khubaradu sugiddan waa bartilmaameed lagu maalinla ah oo la ogyahay oo xaqiiqadeeduna bannaanka usoo bixto. Waayo maamulka Hargeysa kama hadlin saldhigyadu bixiy miyay ku jirtaa goobtan, kamuusa hadlin. Arrinta labaad, dagaal ka hortag ama duqeymo ka hortag, waxaa loo yaqaanaa preemptive strike. Waxaa jira xogo amni oo hordhac ah oo tilmaamaya in quwado xulafo lah Israa'iil ama isbahaysiga badda ee Maraykanku ay aaminsan yihiin in kooxaha ka soo horjeedo, sida shabakado la xiriira sirdoonka Iiraan ama Xuutigu, ay isku dayeen in aaggan buuraha ay ka dhistaan saldhigyo qarsoon oo looga dhisayo gantaalo ama drones ay ka hagaan ama raadaaro lagu beegsado dekadda Berbera, sidaas darteedna ay ka weeraraan eriyadan oo Yuhuuddii iyo Maraykanka oo badda cas fadhiyo ayaa xogtan helay kana hortegaya, sidaasna duqeymaha u fulinayo. Markaasi duqeyntan joogtada ee meeshan ka dhacaysa isku soo laalaabashadu waa inay hayaan xog sheegaysa in Xuutigu drones halkan keensanayo oo ay rabaan inay duqeeyaan Berbera ama inay ku rakibteen qalab. Arrinta afraad waxay muujinaysaa fashilka, arrinta saddexaad waxay muujinaysaa fashilka buuxa ee maamulka Ciro. Ilaahay xilligan wax war ah kama aysan soo saarin, mana aysan caddayn cidda weerarka fulisana ma aysan sheegin. Waxaana muuqato sabab ay u aamuseen inay jirto, sabab ay u aamuseen in ay jirto, sabab ay mataqaana uga hadli waayeen in ay jirto, sabab ku kaliftay inay afkooda xirtaan inay jirto. Ma Yuhuuddii baan xog siin?